Sameynayaa qofka marka uu galayo musqusha. Waxaan rabaa kitaab yar oo fiqi ah inaan insha Allah iyo waxyar idin la wadaago. Aadaabu lati cala almuslimi muraacaatiha cinda qadaa'i alxaajati hiya aadaabta qofka muslimka laga rabo markuu rabo inuu guto xaajo oo musqushuu rabo inuu galo. Kow, an yuqadima rijlahu lyusra, waa inuu horumariyaa lugta bidixda, cinda dukhuuli lmasjid, cinda dukhuuli alkhalaa, markuu musqusha markaa galayo. Wayaquulu qabla dukhuuli, intuusan galin ka horna wuxuu aqrinayaa: Allaahumma bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bisminkuu ku bilaabayaa ducaduu markaa ku galaya, lugta bidixuuna ku galaya, wuu ku horumarsiinayaa. Markuu soo xaajo guto, xaajadii soo dhammaysto, muxuu sameynayaa marka? Wayuqadimu rijlahu lyumna cinda khuruuji alkhalaa, wuxuu soo horumarinayaa markaa lugta midigta markuu xaajadiisa markaa soo guto, wuxuuna akhrinayaa gufraanaka, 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 saddex jeer buu akhrinayaa. Waxaa su-aala marka, qofka musqush ku jiro qur-aan ma akrin karaa? Nebiga ma ku salin karaa? Iyo waxa la midka markuu xaajoonayo? Maya. Maxaa yeelay gobol ka mid saxaabada caday bay afka gelsan jireen si yacni hadayar aysan ugu soo bixin afka. Qur-aan kuma akrin kartid musqusha markaa ku jirtid, nebigana kuma salin kartid, waxyaalo kale qur-aanka ka midana ma akrin kartid, dikri kalena ma akrin kartid, Ilaahay kuma dhex xusin kartid intaad xaajada gudanaysid. Laakiin waxaa markaa samayn kartaa adigoo qaaban waa ways qaadan kartaa, wax dhib ma lahan. Weysada shardi ma ahan in dharka uu gashto qofka. Marka laakiin haddaadan xaajo gudanaynin, culummada isku khilaafeen inuu yani ku akrin karo ama inuu inka, laakiin sida saxdaa qofka waxaa u fiican, ku habboon inuusan markaa Ilaahay hadalkiisa uusan ku dhex qaadin musqusha gudaheeda ama saliga nebiga uusan ku dhex qaadin. Marka mana wanaagsano. Intaa ayaan rabaa insha Allah inaan idin la wadaago hadduu Ilaahay idmo. Waxaan qalday nafi shaytaan bay ahaadeen, waxaan saxayna fa min Allah. Hada billahi tawfiiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.